Yaqaanay sameeyey.
Waxaa maanta xabsiga weyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka laga sii daayey maxaabiistii xidhnaa mudaharaadadii ka dhacay dalka 11-kii bishan aynu ku guda jirno. Waxaana maanta la sii daayey 49 maxbuus oo 23 ka mid ah ay ku xidhnaayeen xabsiga weyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo haweenu badnaa. Salaadiin, cuqaal, isimo iyo madax dhaqmeed ku socday sii deynta maxaabiistan ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland uga mahadnaqay sii deynta maxaabiistani, waxaana ay yidhaahdeen:
Xabsigii Gabiley hortiisaanu joognaa ee gobolka Gabiley. Waxaanu nahay salaadiin iyo cuqaal ka timi Hargeysa. Waxaanu u soo kicitinnay maxaabiist hablaah oo halkan ku xidhan oo 23 xubnooda oo lagu xidhay rabshadihii mudaharaadka ee 11-kii bisha dhacay, inaanu saaka sii dayno oo aanu sidano warqaddii oggolaanshihii. Arrintaa runtii waxaa nagala shaqeeyey ama markaasi mas-uuliyaddeeda koowaad lahaa jananka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Sanqadhi. Waxaa runtii aanu uga mahad celinaynaa inaanu arrintaa odayaal ahaan iyo kawaayeel ahaan aanu ka qabsannay in sidaa lagu sii daayo, iyadoon process kale iyo maxkamado kale iyo arrimo kale la marin, oo arrintooda sidaa lagu afjaro, iyaga iyo 26 wiil oo ku jira xabsiga Mandheera oo iyana salaadiin ay u kicitintay saaka. Arrintaasaanu u soconnaa, waanu uga mahad celinaynaa jananka iyo ciddii la shaqaysay ee taliyayaasha. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa qolada jeelka, weliba khaasatan Gabiley, oo runtii si fiican ula dhaqantay maxaabiista. Aad iyo aad bay iyana u mahadsan yihiin.
Gabiley, jeelka Gabiley. Arrinkaan usoo ambabaxnayna wuxuu ahaa dhacdadii hore u dhacday ee dadka badani ku xidhxidhnaa. Runtii arrinkaa wax nala fududeeyey haddaanu waayeelka nahay, waxaanu u qorray codsi jananka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Dabagale, wuuna naga aqbalay, wuuna ku mahadsan yahay, wuuna nala fududeeyey. Jananka waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay. Annuna arrinkaa si weyn waanu fariintaanu diraynaa, waxa weeye in ciidamada booliska lala shaqeeyo nabadgelyada oo si dhaba loola shaqeeyo. Taasi waa taa. Waxaanu maanta joognaa, waxaanu kaloo mahadnaqaynaa qolada jeelka Gabiley, saraakiisha iyo heer Gabileyba. Runtii haddaad tihiin heer Gabiley iyo saraakiisha asluubta, waxaanu leeyahay adina waa mahadsan tihiin. Si fiican baa laydinka mahad sheegtay, si fiican baa ula dhaqanteen gabdhihii aa hayseen. Halkan waxaa ku xidhan 23 gabdha ah oo aanu iminka la sii dayn doonaan warqadeeda sidnay. Waxaanu leenahay si warku nagu soo gaadhay in si fiican aa ula dhaqanteen. Reer Gabileyna waxa lagu yaqaanaa in dadka bartida ay si fiican ula dhaqmaan. Reer Gabiley oo dhan baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jananka ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo hawsha nagala shaqeeyey iyo ciddii kale ee dee isagu ku xidhnaa ee la shaqaysay intanaba waa u mahad celinaynaa. Allahna waxaanu leenahay hawsha ayaana la ku asturo. Qodobka kale, waxaanu mahadnaqaynaa dadka ciidamada biliiska ee ciidamada jeelka asluubta Gabiiley oo dadka si fiican ula dhaqmay oo dhallinyartaa ku xidhnayd ee 23-ka hablood ahayd la shaqeeyey iyo ehelkii u imanayeyba, iyagana waa u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, waxaanu mahadnaqaynaa dadka reer Gabiiley oo wixii lagu yaqaanay sameeyey oo hablaha booqashadooda oo hadalkooda ay uga hadleen, ay meel walba uga hadleen, iyo sida ay hablaha u ilaaliyeen u yimid ehelkooda ay u soo dhoweeyeen ay u booqanayeen, iyagana waa mahad celinaynaa. 49 baa maanta la sii daayey, 26 ku xidhan jeelka Mandheera iyo 23 hablood oo halkan ku xidhan.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka.